Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan idinku salaamay salaamta islaamka iyo salaamta Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, wadaniyiinta Soomaaliyeed meel walba oo dunida ka joogtaan. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago mar kastoo akhbaar cusubi ka soo dhacdo walaalkeen halgama Cabdikariin Sheekh Muuse. Warka ugu dambeeya magaalada Addis Ababa ka soo dhacaya wuxuu noo sheegayaa in la tusi laaya hay-adihii xuquuqul insaanka. Saddex hay-adood xuquuqul insaana ayaa Addis Ababa ka degay, inay soo arkaan bay doonayaan. Waxaa loo tusi laayahay waa dabeecadaan garanayno, jirdil baa lagu sameeyey, nabaraha ku yaala, taasaa laga cararayaa. Reer Karooska iyo laba hay-adoo kaleon dib idinkala wadaagi doono magacooda ayaa ka howlgalay. Qaar kalena insha Allah waynu ka howlgelinaynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo looyarada Soomaaliyeed ee dibadda ku nool iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo dhalinta Soomaaliyeed ee dibadda ku nool ee saxaafadda iyo dunida ka warhaysa xuquuqda bini aadamka, inay hawsha garab naga siiyaan, qalbi dhagaxana u istaagaan haddii Ilaahay idmo. Aynu tusnana dabadhilifka Etoobiya iyo gumaysiga Tigreega ee tirada yar ee Etoobiya ku amarku taagleeyaba awoodda dadka Soomaaliyeed iyo rabitaankooda inaan tusno. Intaas waa intaa. Waxaa kaloo idinla wadaagayaa warbixinta iyadana Xamar. Walaalayaal, nimankii Cabdikariin Sheekh Muuse Etoobiya u gudbiyey ee u dhiibay ee ka gatay dadka in la maran habaabiyo maha, saddex nin baa ugu weyneyd: Madaxweyne Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Sanbaloolshe. Hal shirna lagama gelina, in ka badan shan shir baa laga galay. Inaanu banaanka soo dhigo maanaan doonaynin. Sawiro aanu ka hayna Cabdikariin Sheekh Muuse, jirdilkii, habkii loola dhaqmay ee markuu Gaalkacyo joogay, habkii loola dhaqmay Xamar markuu joogay, garoonka markuu ka baxayay, Baydhabo markuu tegey, markii la geeyey meesha la yidhaahdo Goday, markii Dhabrazeed laga dejiyey, intaana waa la inkirayay. Annaga ururka ONLF haddaan nahay, walaalayaal, ma nihin ururada Soomaalida iyo jabhadihii aad ku tiqiineen labada nin ee iska wareegaysa ahayd ee waxay maqlaanba sheegaysay. Weliga iyo dowladda Soomaaliya xogna dhex martay banaanka maanaan soo dhigin. Weliga iyo xog qaranka Soomaaliyeed saamaynaysa dariiqa kamaanaan faafinin. Weliga iyo go-aanka iyaga kumaanaan qaadanin warka suuqa yaalla iyo la yidhi iyo dareenka dadka caadigaha iska lugeynaya ay meelaha ka cabirayaan. Umana jawaabno, kumana go-aan qaadano. Wax xaqiiqa oo ummadda aayaheeda taabanaya hadduu yahay keliyaan banaanka soo dhigi karaa. Weligayo kumaanaan cidhiidhin dowladda Soomaaliyeed inayna taageerto taageeradan xaq ugu lahayn, maxaa yeelay waxaanu u arkaynay duruuf adag inay ku jiraan. Bal waxaan ka doorbidaynay inaan isdhuubno, ayna su-aale iyaga oga imanin inta ay lugahooda ka istaagayaan. Taniba yacni wixii Soomaali hesha ani waayi maayo. Sidaa daraaddeed inaan ani la igu marmarsanin, annaguna aan ku filannahay Etoobiya. Waxaa jirta, walaalayaal, markii ay Xamar soo gashay, habeenkii taariikhda ani ila kharaareed, habeenkii Xamar ay soo gashay bayd Etoobiya 2006-dii December. Habeenkii kale ee ila kharaaraana habeenkii aan ogaaday in Cabdikariin Sheekh Muuse Etoobiya madaxtooyada Soomaaliya ay ka dhiibtay wey. Labada habeen baani taariikhda ila madow. Walaalayaal, waxaanu go'aansanay habeenkaas inaan dagaalka laban laabno. 2006-dii ilaa 2011-kii Etoobiya wixii ku dhacay waad garanaysaan. Waxaan ku qasbaynay ciidanka Etoobiya in jamhuuriyadda laga soo rogo. Waayadii haysan weyday, waayadii muqaawamada Xamar kaga kacday, waayadii dhowrkii guri ee ka badbaaday Etoobiya ay dhulka la dhigay. Ismaaciil Cumar Geelaa ka fijiyey Meles dheeriga uu lugaha la galay. Maxaakimtii iyo muqaawamadii intii loogu yeedhay Jabuuti in la yihahdo waanu ka cararaynaa meesha, iyadoona lagu orinayna aan aayar ka baxan.
Intii lagu oriyo dabada lagaga dhacay ahayd oo ilaa iyo Addis Ababa lasii eriyo. Marka walaalayaal, ummad Soomaaliyeed oo badan baa ka diirtay, dhalinyaro Soomaaliyeed baa qurbaha ka timid, Ogaadaya ka timid, Jabuuti ka timid, NFD ka timid. Dagaalkaas karaamada Soomaaliyeed in la difaaco. Waxaa la ii sheegay sarkaalka Etoobiya ciidanka watay si uu soo socday inuu xafiiska Cali Samatar aaway oo uu soo galay madaxtooyada Soomaaliya, meeshii wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan kaloo idinla socodsiinaya walaalayaal, Xamar xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa hadda laga qaybinayaa lacag. Waxaa loo qaybiyey saxaafadda, niman aqoon-yahan laleeyahay, niman waa siyaasiyiin laleeyahay, niman waa duqey laleeyahay, oo laleeyahay dowladdii difaaca. Idinku u hadla, ma hadli karee. Maxay ku hadlahayaan wax ummadda Soomaaliyeed kala dilaya? Dad Etoobiyaana maxaa naga galay annaga? Jamhuuriyadda Soomaaliyana la yidhaahdaa. Soomaali iyo Soomaali baa kala jirta, Soomaaliya iyo Soomaali baa kala jirta. Niman aqoon-yahan iska dhigayo oo bihil laki aan garanayn oo sideedaba qowmiyad iyo shacab, umma iyo shacab baa kala jira. Soomaalida waa shacab. Wuxuu tusaale soo qaatay nin iska dhigaya aqoon-yahan oo filosof isaga keen dhigaya oo magudbo ah. Wuxuu yidhi Carabtu waa 22 dal oo waa kulligood waa ilmaadeer, waa dalal kale, dowlado kala duwan. Marka nimankaasi dowlado kale ka tirsan yihiin, Soomaaliya ma ahe, waa Soomaali uun. Marka waxba nagama gelin, waanu dhiibaynaa, dowladday ka tirsan yihiin baanu dhiibaynaa. Wuxuu ilowsan yahay, wuxuuse aqoonin, wuxuuse kala aqoonin shacab iyo umma. Soomaalida waa hal shacab weeye. Umma islaamiya ka tirsan yihiin, ummadda Kushita galyahay ka tirsan yihiin, ummadda Carabtay ka tirsan yihiin, ummadda Afrikaanka ka tirsan yihiin, laakiin shacabka Soomaalida waa hal shacab weeye. Yamantu laba dal bay kala ahayd muddo 25 sano, 30 sano ah. Shacbiga Yamanun baa loo yaqaanaa. Dalka Jarmalku laba dowladood buu kala ahaa, shacbiga Jarmalku baa loo yaqaanaa. Haddana way midoobeen labadaasu. Marka ninkii iska dhigahayay filosofka aqoon-yahan baan ahay, waxaa jira qaanuunka caalamiga ah, ma aqoonsano muxuu ahaaye Soomaali weynteenna. Shacbi walba maslaxadiisa iyo danihiisa iyo dhaqankiisa iyo mabaadi'diisa iyo akhlaaqiyaadkiisa asaa iskale, kuma jaangooyo ummadaha kale. Xidhiirka caalamiga ee kalea lagu jaangooyaa. Okay, Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa laleeyahay shacbiga Soomaaliya waa la siiro. Xukuumadda maanta joogta waxay la soo gashay heshiis isu dhiibidda muxuu ahaay dadka eedaha ka gala. Ma caddo, lama faafinin, baarlamaan lama horkeenin. Hadduu jiro, waxaan rabnaa, hadduu jiro, Soomaalidu maxay u dalban weydeen Gabre loo keeno? Maxay u dalban waayeen Jenaraal Tadase, ninka Xamar dumiyey ee masaajidada ku leynhayay, ee afartii guri ee dagaalka sokeeye ka badbaadi ku burburiyey, ee dadkeenii barakiciyey, ee laba jabka Soomaaliyada dhaqaalahana hoos u dhacay iyo burburka Xamar iyo Koonfur ku dhacay, ee labaad ninkii u keen saraakiishii u keentay ee dhulka la sintay ee dal madax bannaan kusoo xadgudubtay? Maxay u dalban weyday dowladda Soomaalidu? Ma dalban karto, soo maaha? Iyadana ruuxna ma keeni karto. Faylalka Soomaaliya iyo Etoobiya dhex yaalla lama furin. Marka ma Gabraa loo furay? Gabre iyo wiil yaroo safiir ka ah meesha oo jilib Soomaali ka ahoo Xamar degan oo ra wasaarahanu isku qolanahay leh yaa furay. Ma Etoobiya wax ka og? Etoobiya oma kanshahayso. Addis Ababa maanta kala go-an, beerihii bunkaa soo bixi waayey, basaskii TPLF lahayd Alsalaame la odhan jiray waddanka u kala goosha dhan baa la gubay, buundooyinkii baa xidhan, waddankii dhaqaalaha sayaaba kollaabsi marahaya. Xoogag military oo soo galo qabsaduun baan jirin mooyaan, dowlad ahaan way u burbursan tahay. Maantana waxaa uga muhiimsan arrimaha daakhiliga haysta ee xalka u ladahay. Walaalayaal, shacbiga Soomaaliya yaan la khaldin. Anu Soomaaliya waxaan u aqaanaa Faarax Macalin oo kale, isagoo baarlamaanka Kenya official ka ah inuu Soomaali yahay oon Soomaaliya la weerari karin, oo haddii dagaal dhaco uu Soomaalida la safanayo ku sheegay. Kaas anu Soomaaliya u aqaana. Laakiin waxaa jira, waxaan uga digahayaa dadweynaha Soomaaliyeed, dadka sharafta leh ee wadaniyiinta ah, hal caasimad baynu lahayn oo Muqdisho la yihahdo, calan buluugaynu lahayn, mabaadiidii Leego iyo halgamayaashii Soomaaliyeed ayna xoreeyey ay dhiseen baa nin walba ku hiranhayay. Dad waxaa jooga loo ekeysinaya inay reer Muqdisho yihiinoo odhanaya Soomaalida dhulka ma wada laha, Muqdishona waa xaafad reer leeyahay. Waxaa Soomaalidaad sheegaysa waa horaano asnee inuu kala kaxeeya meesha dad odhanaya yaa lasoo joojinaya saxaafadda. Nabarada dib inoola sii dhacayaan baa igu daran, Farmaajo iyo Khayre.
Intay soo kireeyaan niman odayaal lagu sheegayay iyo niman kool bagis oo lacag igu shuba ah, intii meel lasoo fadhiisiin, Soomaali dalka ma wada lehee, ninkaasi xabashuu ahaa, waa isa dhiibnay intii la yidhaahdo. Waxa weeye quluubta dadka Soomaalida inuu kala dilo oo fariinta Etoobiya ina marsiin weyday ee qorigeeda ina marsiin waayey ee 20 sano ina marsiin, muxuu ahaaye, 30-ka sano ina burbursan ina mari weyday, ee 100-kii sano reer Yurub haysteen ina mari weyday, ee caddaan ee Talyaani iyo Ingiriis ba aan ka diidnay, in lasoo mariyo waaxid Soomaali ah, in lasoo dhex mariyo safiir basaas Axmaara ah oo haddana Soomaaliya iska dhigahaya, in lasoo mariyo rag aanu xulano oo qurba jooga oo soo rucleeyo Soomaali baan u hiilinayna la yidhaahdo. Arrintaasaa yaa murugo kala ah, walaalayaal. Soomaaliya anu waxaan u aqaanaa, waxaan tusaale kale idiin soo qaadanayaa Deeqow Macalin Istanbul oo jooga magaalada Gaarisa, guddoomiyihii wuxuu ahaan jiray NFD. Weli gurigiisa waxaa ku dhexgan, waxaa ku hordhegan maabkii Soomaali weyn. Weligii wax Soomaali weyn Kenya si walba loo dil, si walba loo xidh, 25 sanana jabhadaasu guddoomiye ka ahaa, waa la marsiin la'yahay. Dhulka Soomaaliyeed waa mid, dadka Soomaaliyeed waa mid, dadkaasaan u aqaana Soomaali. Laakiin dad jinni xaqse ah oo ku celcelinhayo uun dalka waa kala leenahay, Etoobiya walaala aan derisnahay weeye, Soomaali weyn, Soomaali weyn way dhammaatay. Kuwaasi mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wada jirkooda wayna inoo muuqataa, walaalayaal, ayay kasoo horjeedaan, wada jirkooda ayay kasoo horjeedaan. Way inoo muuqataa rajo qurux badan. Etoobiya hoos bay u socotaa. Waan idiin ballan qaadayaa, Oromo iyo Soomaaliba way ka go'ayaan Etoobiya. Abasiniana way degi, dhowr iyo toban milyan oo Abasinian oo buuraleyda saaran baa kasoo haraysa oo Tigre iyo Xabashi ah. Soomaali way ka guyi, Oromo way ka guyi, Canfar way ka guyi, Sidaamo way ka guyi, Benishangul way ka guyi, Gambeella way ka guyi. Gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaarada labadaas yaa buuraleyda kore ee waqooyiga Etoobiya fuuli doona. Shacbiga Soomaaliyeedna wuu midoobi. Geeska Afrika xeeb dheer buu leeyahay oo 4000 oo kilomitr ku dhow, 25 milyan weeye. Dalkooda iyo dadkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda iyo maslaxadooda iyo dantooda iyo taariikhdooda wax kala xidha ma jiro. Ummad intaa wadaagta ma jirto. Marka filosofiyada cusub ee Etoobiya inaga dhex abuuratay ee dariiqa la tahay waxba isuma nihin. Dadkaas Soomaaliyeed yaan la dhegaysanin. Aad baan idinku mahadnaqayaa shacbiga Soomaaliyeed geesinimada iyo midnimada iyo iskalsoonida. Etoobiya aan ka cabsanayo ma jirto. Niman baa inoo jabiyey. Anigu ma barahayo, ma barahayo. Haddaynu rabno Etoobiya inay ixtiraamto madaxda Soomaaliyeed, haddaynu rabno dalalka deriska ee Geeska Afrika inay maabka Soomaaliya iyo calanka buluuga ka xishoodaan, madaxda maanta joogtaa waa inay dhaafto oo yidhahdaan khalad baan gallay, istakfirullah. Baarlamaankii baa jooga shalay iyaga doorta, cirka kama soo dhicin, kharash badan kuma bixin, 300 oo ruux wey wax waxa dooranaya wax ka yar. Marka waxba shacbiga Soomaaliyeed aan la khalkhalinin, ha la ixtiraamo qarannimada iyo haybadda Soomaaliyeed, ha la ixtiraamo isla weynida iyo madax banaanida qaranka Soomaaliyeed, ha loo daneeyo madaxda iman doonto, ha loo dambeeyo, ha loo daneeyo mustaqbalka. Isqadarinta ay dowlad walba u baahan tahay. Dowlad aan la qadarinayno hadda kadib dagaal iyo colaad iyo burbur kama baxayso. Ummaduhu waa inay qadariyaan oo ayna dadka Soomaaliyeed guntiga ka furin oo ayna dabadooda faydfaydin. Nimanka taa u ogolaaday, nimanka taa u ogolaaday haybadayna hoos u dhigeen, haybadayna hoos u dhigeen. Ummaduhu haybaddaa iyo isqadarinta isku dilaan. Waxa Xabash u tartamaysana in haybadda gabadha Soomaaliyeed laga sarreeyo midda Abasiniyaanka ee taraha qaawani ka sarraysun bay doonayaan, wax kale ma doonayaan. Geeska Afrika inay naga sharaf badnaadaan, iyaga su-aalo iyaga wax laga weydiiyo, caalamku iyaga wax ka weydiiyaan, wixii manfac iyo magaca iyaga ay ku qaataan, Soomaaliduna ay ahaato meel ka yar hooseysa oo ka dhaqaalo hooseysa oo aan waxba la weydiinin. Oo sidaa weeye ummaduhu karaamada iyo magaca isku laayaan. Nimankan karaamadeena iyo magaceena hoos u dhigeen, inagoo shalay aada u jeclayn aadna u taageeraynay, waxaan ka codsanaynaa kursiga ummadda ha u baneeyaan. Dad kale oo khiyaar ah oo wadaniyiina way ka buuxaan dalkeena oo aqoon-yahana oo wadaniyiin oon hubaa, haynoo baneeyaan. Aad baad u mahadsantiin.